أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى.
من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 102 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana. Waattabacuu waxay raaceen, maa shaygii bay raaceen, tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay ku akhriyayeen amba ay ka sheegeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, wakhtigii boqortooyadii Nebi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyin oo sixir sida ay sheegeen ma isticmaalaynin. Walaakina ashayaadiina kafaruu, shayaadiinta ayaa kufriday oo iyagu waxaasi been abuuray. Yucallimuuna xaalay yihiin kuwa baraya annaasa dadka assixra, sixirka baraya. Wamaa shaygiina baraya unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag bibaabila, kuwaasoo ku sugnaa Baabil. Haaruuta waa bedel labadaa malag oo kale ahaa Haaruuta wa Maaruuta, labadaa magacna kala lahaa. Aayaddani waxa ay ku cadfan tahay amba ay daba socotaa aayadaha ka horeeya. Aayadaha ka horreeyey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga soo warramay, khaasatan aayadda u dambaysa: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun lima macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Waxaa Ilahay subxaana wa tacaala mar kasta oo rasuul u yimaado xagga Alle looga soo diro, rasuulkaasoo markuu u yimi rasuulkii laga soo diray xagga Ilaahay waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkaasoo rumaynaya oo u markhaati furaya kitaabka ay gacanta ku hayaan, in ka mida kuwa ahlu kitaabka ahi kitaabkii Ilaahay bay tuurayaan oo xagga dambe ay ka lalinayaan, macnaha kuma dhaqmayaane way dafirayaan baa loo jeeda, iyadood mooddo inaanay garanaynin. Taa waxaa lagu sheegay marka aayaddaasi in kitaabkii Ilaahay ee Towraa intay u badheedheen, halkii uu ka amraayey inay sifaadka Nebi Maxamed eegaan ay ku raacaan, ay kitaabkoodii dafireen oo ay sidii wax xagga dambe laga tuuray kale ka dhigeen oo ay dantooda qabsadeen iska raaceen, howlahooda kale iska raaceen. Taa beddelkeeda ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kitaabka inay raacaan bay ahayd, laakiin may raacine, ittabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, waxay raaceen oy dhaqan iyo daliil ka dhigteen wixii shayaadiintu ay akhriyayeen ee ay ka sheegeen boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Taa markaa ay ka sheegeen boqortooyada Nebi Sulaymaan, sida Ibnu Cabaas laga soo warinayay radia allahu canhu, waa maata mufasiriinta badidooduba ay maata u fasirayaan, xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa shayaadiintu waxa ay markaa la yimaadeen waxyaalo ay markaas yacni been abuura. Dhowr riwaayadoodoo kala duwan baa soo arooray, lakiin inta ugu saxiixsan haddaynu qaadanno, intay isfuulfuulaan oo ay maarata yacni samawaad ku dhowaadaan ay kelmad soo xadaan, istiraaqu samci, ayaa kelmaddaasi ay maarata 100 kelmadood oo kale ama 70 kelmadood oo kale ku dari jireen. Dabeedna beentaa ay maarata yacni ururiyeen ayaa waxay ka alifeen kutubay ka alifeen. Kutubaha ay ka alifeen baa markaa dadkii dhex cararay. Nabiyullaahi Sulaymaan markaa arrinkii markuu ogaaday wuu dabagalay, waanu soo ururiyey baa la yidhahdaa. Dabeedna meel buu kaga aasay. Intii markaa uu noolaa lama isticmaalaynin. Markii uu dhintay Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa shayaadiintu markaasi ay dadkii tuseen meeshii uu ku aasay Nebi Sulaymaan ku aasay maanta waxyaalahaasi been abuurka ah. Way soo saareen, waxaanay dadka u sheegeen Sulaymaan inaanu ahayn nebi ee uu ahaa saaxir, dadkana sixirkaa ku maamulayay iyo markaas waxaa been abuurka. Dadkii markaa waxay u fahmeen Oo ay yaqiinsadeen intii aqoonta lahayd ee Nebi Sulaymaan iyo maarata yani taqaanay dhaqankiisa iyo diintiisa mooyaane, dadweynihii kale waxay u fahmeen inuu Sulaymaan saaxir ahaa oo sixiroole ahaan jiray oo dadkana sixir ku maamulayay. Qisas kalaa jira oo Nebi Sulaymaan laga sameeyo oo inuu maarata yani xanuunsaday, dabeedna jin uu maarata yani ka qaatay, khaatunka ka qaatay, dabeedna isagu meeshii uu maamulay. Taasna wax nebiga Ilaahay u qalma ma aha oo waa khuraafaat, yani waxaa la israa'iiliyaad weeye aan sal lahayn taas. Laakiin kutubtaa uu ka aasee beenta ah ee markii uu dhintay ay la soo baxeen, dadkina ay ugu sheegeen inuu ahaa cilmigii Sulaymaan inuu kan ahaa ee aanu waxyi iyo kitaab Ilaahay midna aanu ahayn, dadkana ay rumaysteen. Kaasay markaasi qaateen dadki halkii Towraad ka qaadan lahaayeen ama kitaabkii Ilahay kaga dhaqmi lahaayeen, waxay qaateen wixii shayaadiintu ku akhriyeysay ama wixii shayaadiintu ay ka sheegeen ee ku been abuurteen boqortooyadii Nebi Sulaymaan oo ahaa inuu sixir ku maamulayay meesha. Taasa Ilahay ka warramay subxana wa tacaala. Qaala tacaala: waattabacuu, waxay raaceen yahuudi, maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxa ay ka warrameen ay ka sheegeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, wakhtigii boqortooyada Nebi Sulaymaan wixii ay ku been abuurteen ay yidhahdeen maarata Sulaymaan sixirkan buu isticmaali jiray, tii bay rumaysteen ba Ilahay leey subxana wa tacaala, oo taasaabay ka dhigteen dhaqan iyo kitaab halkii Towraad ka dhigan lahaayeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriin, bimacnaa ma isticmaalin sixir, waayo sixirka isticmaalkiisa waa kufri weeye. Walidaalika markii nebi Maxamed Ilaahay soo saaray calayhi salaatu wasalaam ee tiradii ambiyada uu ku soo diray Nebi Sulaymaan, yahuuddii caamada ahayd way ku qosleen Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxay dhaha Maxamed saaxirkii Sulaymaanna nebi buu ka dhigay bay dhahay. Iyo waxay u ictiqaadsanay marka inuu saaxir yahay. Markaase ninkii sixiroola ahaa ee Sulaymaan ee sixirkii nagu haystay ayuu nebiyadii ku daray Maxamed bay yidhahdeen. Ilaahay baa ku bari yeelay qur-aanka Nebi Sulaymaan calayhi salaam inaanu sixiraan ahayn, nebi Ilaahay uu ahaa, weliba nebi Ilaahay oo la isugu daray nebinimo iyo boqortooyo la isugu daray inuu ahaa ayaa qur-aanka Ilaahay ku ammaanay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriin ba Ilahay subxana wa tacala, oo sixir ma isticmaalin. Walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintii ka been abuuratay ayaa markaasi iyagu kufrigii la yimi. Yucallimuuna annaas, dadka iyagoo baraya asixra, sixirkay dadka barayeen oo sixirkaasi ayay markaa dadka ay u faafinayeen. Wamaa shaygiina way barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakeyni, labada malag bibaabila, Baabil ku soo degay, Haaruuta wamaaruut la kala odhan jiray, wixii dadka ay maarata barayeenna kusoo maarata yani lagu soo dejiyeyna way barayeen. Labadaa malag laba malag bay ahaayeen oo Ilaahay ka soo dejiyey samaawaadka oo loo soo dejiyey inay sixirka laftiisa dadka baraan, ibtilaa'an wa imtixaanan, iyadoo lagu imtixaamayo dadka lagu maarata ibtilaynayo. Tii markaasi qofkii iimaan lima qaadanaynin, laakiin dadka fidno walaasha ama fidnada doonaya ayaa baran jiray aqoontaa sixirka iyo sida markaas yani loo isticmaalo. Markaasa Ilahay wuxuu leeyay subxana wataala sixirka iyo wixii lagu soo dejiyey labadaa malag ayay dadka barayeen shayaadiintu. Labadaa magac baana la kala odhan jiray. Wamaa yucallimaani, may barayn labadaa malag, min axadin ay axadan, axadna may baraynin cilmigaas gaarka ah ee lagu soo dejiyey imtixaanka ay fidnada ahaa, xataa yaquulaa, ilaa ay shakhsigaa ku yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun, annagu fitno iyo belo maatixsamada laga soo dejiyey baanu nahay, cilmiganu sidaadna waa cilmi ummadda lagu imtixaamaye, falaa takfur, maata ha kufriin, yacni falaa tatacalam fatakfur, ha baranin oo ha isticmaalin si aad u kufriin. Shakhsiga doona inuu baro, inuu maarata barto, waxa ay odhanayeen war imtixaan baanu nahay, cilmigana waa cilmi fitno ah, waxaa loo soo dejiyey inuu dadka barno cidii fitna maarata yacni lagu kala eego, baniadamka lagu kala saaro, marka ha kufriin bay odhan jireen. Barashadiisu waa kufri oo Ilaahay baa lagaga kufriyayaaye, ha baranin baa odhan jiray. Fayatacallamuuna, way baranayeen markaa kuwa ka bartaa ee u badheedha kufrigaasi, minhumaa labadaa malag bay ka baranayeen, maa sixir yufariquuna bihi, ay ku kala kaxeeyaan, bayna almar'i wa zawjihi, ruuxa iyo lamaanihiisa, nin iyo gabadh ama gabadh iyo nin ay kaloo mid maartay isticmaalaan oo ka kale marka ay ka firdhiyaan. Cilmi yacni tafriqa ah oo maarata qoyska lagu burburiyo oo lagu kala kaxeeyo ayay ka baranayeen, oo midba mid kale inay u cadhogeliyaan. Wamaa hum, manay ahayn suxaradaasi sixirka baranaya ee isticmaalaya, bidaariina bihi, Kuwa ku dhibaataynaya sixirkaasi min axadin ay axadan, axadna kuwa ku dhibaataynaya may ahayn, oo cilmiga laftiisa iyo sixirku yacni awoodu cid walba ku dhibaateeya ma laha ilaa biidni illaahi, ilaahay idamkiisa mooyaane. Yacni idamka ilahay wax soo weydaarta oo markaa yacni raad samayn karaa amba cid raadayn karaa ma jira wey. Marka cilmi waxaa loo soo dejiyey fitna, laba malag baa lagu soo dejiyey, digniintaasay bixinayeen. Ciddii ku badheedha ee barataana waxay baranayeen maarata yacni waxaa sixirka ah ee qoyska iyo labada maarata qoyska lagu kala dirayo ama lagu kala maarata isu cadhogelinayo. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacala sixirku inaanu sidiisa raad u lahayn iraadada ilaahay ka baxsan. Wamaa yucallimaani min axad wamaa hum bidaariina bihi min axadin, axadna kumay dhibaatayn karaynin sixirka ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa mooyaane. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa shay bay baranayeen yaduruhum dhibaya, adduun iyo aakhiraba ku dhibaya, gaar ahaan aakhiro cadaab ka mutaysanaya. Walaa yanfacuhum oo aan anfacaynin oo nafci aan u lahayn, waa sixirka laftiisa weeye. Walaqad calimuu, walaqad laamkaas waa laamulqasame, waxa weeye wallaahi baan ku dhaartay bay ilahay, qad calimuu way ogaayeen ama way og yihiin yahuudi, laman ruuxii ishtaraahu ay ikhtaarahu, ruuxa doorta ee diintiisa ku iibsada sixirka, maa lahu inaanu u sugnayn fi laakhirati aakhiro min khalaaqin ay min nasiibin fi ljanna, inaanu janno iyo maata nasiibkeeda lahayn oo uu ka qadaya jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, way wada og yihiinoo taasi way ka dhergsan yihiin. Walabi'sa waxaa xumaan yeeshay maa shay baa xumaan yeeshay sharow bihi ay ku iibsadeen anfusahum nafahooda ay ku iibsadeen, oo ah yacni in sixir qaataan oo ay cadaabka Ilaahay u badheedhaan, iyagoo kitaabkii Ilaahay munasalka ee hidaayada lahaa ka tegaya oo tuuraya, inay tacliinta sixirka qaataan oo qur-aankii kitaabkii Ilahay Towraad ka baydhaan, waxaas waxa aad u liita weyaan ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Labi'sa maa sharow bihi anfusahum, waxaa aad u liita waxa ay ku maatay beeceen amba ay ku iibiyeen nafahooda, oo aynay adduunyo dheefteed qaataan, dheefta aakhirana ay ka qadaan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwa garanaya xaqiiqada waxa ay qaateen, lamaa tacallamuuhu, lamaada maat yani maadaas lowdaasi jawaabteedu waa xagga dambe ku jirtaa. Low kaanuu yaclamuuna dalik, hadday sidaasi u og yihiinna, maa tacallamu sixra, sixirka may barteen weeye macnaheedu, oo xagga dambe ayay jawaabta maraysa. Aayaddaas markaasi Ilah wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala been abuurka laga sameeyey Nabiyullahi Sulaymaan inuu maata yacni yahay been abuur, ee Nebi Sulaymaan aanu saaxirna ahayn, sixirna aanu isticmaalin, iyaga uu ka gubay oo uu ka ururiyey wixii dadka ay ku luminayeen, aasay, kadibna iyagu la soo baxeen markii uu dhintay kadib. Waxaa Ilaahay ka bari yeelay wixii ay ku sheegeen amba yahuudiba ay u qabeen inuu Sulaymaan yahay saaxir. Waxaa Ilaahay sheegay subxana wa tacaala sixirka inay dadka barayeen oo cilmi la barta uu yahay sixirku. Waxaa Ilaahay sheegay sixirka in samada laga soo dejiyey oo laba malag loo soo dhiibay oo fidno uu yahay, oo loo sheegayo qofkii bartaa inuu Ilahay ka kufrayo subxana wa tacaala, oonu Ilaahay subxana wa tacaala yani cadaabkiisa uu mutaysanayo, jannada Ilahay xaaraan ka tahay. Ciddii markaa badheedhaana ay taasi ku talagelayso. Waxaa kaloo Ilahay sheegay subxaana wa tacaala in aanay sixirka waxba ku dhibaatayn karin cidda isticmaashaa haddaan Ilaahay qadarin subxaana wa tacaala, oo waxaan Alla kuu qadarin marnaba aanu kugu dhacaynin. Laakiin iyagu ay maarata isticmaalayaan, waxay ku kala kaxeeyaan muxuu ahaye yani qoyska iyo dadka isjecel iyo dadka wada dhashay. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala inaanu marnaba anfacaynin, dhibaato uunu u yahay, inay og yihiin waxay maarata yani ay galabsadeen inuu yahay naar ee aanay janno shaqo ku lahayn. Intaasoo degnina Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay waxa uu kaloo yidhi: walow annahum aamanuu, walow haddii annahum iyagu aamanuu, waa yahuude, ay Ilaahay rumayn lahaayeen iyo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimka rumayn lahaayeen, oo wattaqow ay cabsan lahaayeen oo cadaabka Ilaahay ka cabsan lahaayeen, ay macaasida iska dayn lahaayeen, lamahuubatun ay la hawaabun, thawaab iyo abaalmarin min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ay ka helaan baa khayrun u khayr badnaan lahayd. Oo waxay isticmaalayaan iyo canaadka iyo dhaga adeega ay ku kaceen waxaa uga wanaagsanaan lahaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mahuubada iyo abaalka ay jazaagaa la siin doono ayaa uga khayr badnaan lahaa, laakiin may garan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday sidaa u garanayaanna, lamaa aatharuuhu canhu, kamay doorbideene, hidaayaday qaadan lahaayeen, taqwaday qaadan lahaayeen, saas yeeli lahayn ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ee hadday garanayaan taasi inay khayr badan tahay sidaa ay yeeleena inay kitaabka Alla tuuraan oo cadaab u badheedhaan, may yeeleenba. Qaala tacaala, aayaadkaas markaa waa isku xidhan, Oo Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala Towraad, kitaabkii Towraad ay ka qaadan lahaayeen inay iska tuureen oo waxyaalaha kale ay isticmaaleen. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa taquuluu, ha odhanina, raacina, kelmadda raacina ha odhanina, idinkoo Nebi Maxamed la hadlaya sala Allahu aleyh wasalam. Waquuluu, waxaad tidhaahdaanoo isticmaashaan, undurnaa, ereygaa isticmaala, na soo eeg ama muxuu ahaye yani annaga wakhti na sii weeye. Wasmacuu, maqla Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaatay cadaabun aliim, cadaab daran oo kulul baa u sugnaatay. Ayaddana sabab nasuulkeeda waxa uu ahaa amba ay ka warramaysaa kelmadda raacina min almuraacaat weeye, yacni waa ricaayadu waxa weeye maata waa koolkoolinta iyo ilaalinta iyo udheganuglaanta ayaa rabaata, yani rawca muraacaadka, yani waxa weeye muraacaadkaas waa shay qofka si maata yani xanaano leh loo eegayo amba loo dhegaysanayo. Marka biluqa alcarabiya saasay ku tahay, laakiin biluqa alyahuud ceeb bay ku ahayd ereygaasi, oo iyaga min arucuuna, rucuuna ayay ka timi xaggooda, ereygaasay isticmaali jireenoo axmaqnimo iyo jaahilnimo iyo safahni, qof safiiha ayaa lagu odhan jiray caynkaas. Markaasay arkeen asxaabtii rasuulka oo rasuulka markay la hadlayaan iyagoo la yaa rasuul Allaahi raacina, yaa rasuul Allaahi raacina. Raacina macnaha waxa weeye noo dhibri oo maatii na soo eego, yacni ixtira na sii, kalsooni na sii amba racaaye na sii, aan wax kugu weydiinno, kugula niqaashno, diinta ku fahanno, yani noo dhibri ayay ujeedaan. Ereygii markay arkeen in nabiga lagu odhanayo, macnaha xaggoodana macno kale uu ka leeyahay, ayay u hoos raaciyeen. Waxay yidhahdeen annagana raacina ya Muxamed, ya Abalqaasim raacina, iyagoo iyagu toodii u jeeda oo yacni axmaq baa tahay iyo jaahil baa tahay ula jeeda. Marka ereygii baa Ilaahay bedelay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Kelmadda raacina oo idinka afkiina ku wanaagsan laakiin afka Yuhuudda ku xun ha isticmaalina ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Uga baxa, waxaa ku bedelataan ba Ilahay undurna, na soo eeg, yani maad yani si fursadna sii aanu markaas wax ku weydiino. Undurna ereygaa isticmaalo, ereygaa ha isticmaalna Ilahay subxana wa tacala. Maqla Ilaahay wuxuu idin amrayo oo maqal qabuula aqbala. Gaalo waxaa u sugnaatay cadaab kulul, waayo waxaa meel kastoo ay dhibaato usoo marin karaan rasuulka iyo diinta way ku dadaalayaan. Waxay la mid tahay tii taxiyada oo kale, assalaamu calayka, assalaamu calayka, marka nabiga lagu salaamayo ee laamka la raacinayo ayay hoos qaadsiiyeenoo waxay odhan jireen assaamu calayka, laamkii ka saari jireen meesha. Marka assaam biluqa alcarabiya waa mowt wey, waa geeri. Marka assalaamu calayka dii asxaabta ay lahaayeen ayay iyaguna u yar siibeen, waxay dhahaan assalaamu calayka ya Abalqaasim, yacni waa dhimo wey. Nebigu calayh salatu salaam wuu fahamsan yahay, yacni rasuulku alay slam adabtiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Maxay habaaraysaa nebigu ma odhaneen, wacalaykum buu yidhahdaa alayh salatu salaam, wacalaykum, yacni adba dhinta wey, adba dhimo, dhimashada cidda laga xigaa. Ya asalaamu calayka ya rasuul Allah markay yidhahda ya Maxamed Qaasim, wacalaykum, dee idinba intaas way dhantay. Caaisha marma fahantay radia allahu canha, wacalaykum asaamu wallacna bay dibada tiri, iyadaa u jawaabtay, dheeri iyo nacal iyo lacnadabeed ku dhacday bay tiri. Rasuul Caasha maxaa saa u tiri? Oo miyaad maqlaya rasuul waxay yidhahdeen bay tiri, oo anigu waxaan ku yidhi miyaad maqli ba nabigu alayh salam yidhi, wacalaykum baan idhi, dee idinba dhinta baan ku idhi, yacni laysmaba dhibayo, waa intaasba. Marka waxay ahaayeen niman meel walba usoo marinaya, usoo dusinaya nabiga sala allahu alay slam cayda iyo ceebta. Qaala tacaala: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaalooba, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka midi, walalmushrikiina iyo mushrikiintii carbeetuuna ma jecla, an yunazala calaykum in laydinku soo dejiyo, min khayrin ay khayran, waxyi iyo khayr, min rabbikum, xagga Rabbiga in laydinka soo dejiyo ma jeclaysanayaan. Waa xasad iyo calolxumo ayay ka tahay. Wallaahu ilaahayna yakhtasu, wuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa iyo maata nebinimadiisa, man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli alcadiim, ilaaha deeqda weyn la weeye tabaaraka wa tacaala.
Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala Nebi Maxamed nebinimada inaan loo hanaynin ee lagu xaasidayo oon loo oggolayn, oo yahuudina ay u diideenba iyagoo og Nebi Maxamed inuu nebigii xaqa ahaa yahay ee kitaabkooda sheegay. Waxay u diideen inaanu yaa ka dhalan ee carabu ka dhashay, intaasay u diideen, laakiin sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo wuxuusan way qirsanaayeen. Kufaartan kale Qureysheedna iyana in badanoo ka midi waxaa ku imaatay lahaa, waanu ognahay inuu nebi Ilaahay yahay, annagii reer Bani Hebel taasaanu lahayn oo taasay sameeyeen oo taasaanu sameynay oo rag isku dhigma oo isku dhacaanu hayne, iminkay nebinimo sheegteen, annagu rumayn mayna bay dhahan nebinimadiisa. Yani reer hebel baanu u diidaynaa inuu nebi yeesho weeye, waa shuqulkeena kale soo maha, si baynu isu shabahnaa nimankaa. Marka waxa weye Ilahi wuxuu subxana wa tacaala yahuud oo ahlu kitaab ah iyo mushrikiinta carbeed in badanoo ka mid ihi ma ogola oo ma jecla inay nebi rasuul maatay waxyi xaggiisa laydinkaga soo dejiyo, xagga Ilahay laydinka soo dejiyo, iyadoo taasi ay ka tahay xaasidnimo iyo diidmo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidduu doonaabuu ku gaar yeelaa nebinimada. Rasuulullahi Maxamed Ilaahay doortay, isagaa Ilaahay khayru khalqilaahi ka dhigay, isagaa lagu soo dejiyey kitaabkii samaawiga ahaa. Ilaahayna deeqiisa waa mid ballaadhan, cidduu doonana isagaa siinaya. Qaala tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh, wixii aanu nasakhno oo min aayatin ay aayatan aayad ah, aw amase nunsihaa namxuhaa min daakiratika, daakiradaad iyo xasuustaada aanu ka masaxno, nanse ahaana waa la akhriyo, nu'akhirha aanu dib u dhigno xukunkeeda, na'ti waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan baa lagu soo bedelaya, aw miliha ama mid la mid ah. Alam taclam, miyaad ogsoonayn Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam amba qofka lala hadlayo, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay inuu awoodo. Waxaa Ilaahay awoodda u leeyahna ay ka mid tahay inuu waxna nasakho, waxna soo kordhiyo, waxna masaxo. Qur-aanka waxaa ku jira waxa la naskhi. Naskhigu waxa weeye aayad xukunkeeda intaa la soo dejiyey lagu dhaqmay oo Ilaahay subxana aayad kale soo dejiyo oo xukunkii hore la joojiyo oo xukun labaad la qaato, amba la siyaadiyo, amba la dhimo, amba muxuu ahaye mid ka fudud lagu bedelo, waa maarata ajarkiina maarata yani uu la socdo mar walba. Taas markii ay timi ayaa maarata nimankii yahuudda ahaa ama kufaarta ahaa ay markaasi arrinkaa ka dhigeen, maarata dhaleeca ka dhigeen, ay yidhahaan Maxamed ma asxaabtiisa maalin baa waxbuu faraa, haddana wuu ka reebaa, haddana wax kaluu faraa, haddana wuu ka joojiyaa bay yidhahdeen. Markaasaa waxyiya xagga Alle ka yimi, yani meel kastoo ay dhaleeca ka heli karaan inay ka dhaleeceeyaan bay doonayeen. Ilahay naskhiisa waxaa kamid subxana wa tacala naskhu lkutub bilkutub baa ka mid ah. Kutubahaa soo taxnaay oo dhan Towraad baa Ilaahay keenay, Injiil baa ka dambayso lagu nasakhay, waa la joojiyey Towraad xukunkeedii. Injiil baa Ilaahay keenay, Qur-aankaa ka dambeeya lagu joojiyey oo lagu nasakhay xukunkiisii oo dhan. Wahaakada kolba kitaabka ugu dambeeya Ilahay ballan buu ka qaada ambiyada oo Ilahay leey subxaana wa tacaala: lama aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Waxaa Ilahay ballanka ka qaaday haddii nebi yimaado oo kitaab la soo dejiyo oo nebigii oo nool nebi kale Ilaahay soo saaro, inay ka hore waajib ku tahay inuu ka damba raaco. Qur-aanka Ilahay ballanka ka qaaday subxana wa tacala nabiyada Ilahay iyagoo nool hadday soo gaadhaan in nebigii hore nebiga ka damba raaco. Walidaalika rasuulku wuxu uri sal allahu alay wasalam: wallahi low kaana Muusa xayan bu nabig alay slam yihi, haddii Nebi Muuse maanta noolaan lahaa lamaa wasicahu ila itibaaci, inuu raaco mooyaane wax kale u bannaanin bay jirteen. Waayo ballan baa Ilahay ka qaada ambiyada. Marka kutubaha waa laisku nasakhay, kolba ka damba la raacaya. Qur-aanka laftiisana axkaamta hore Ilaahay soo dejiyey haddii aayad kale xukun kala sheegaysa la soo dejiyo, ka aayad damba la raacaya. Marka Qur-aanka waxaa inoogu jira aayado badan oo mansuukha xukman, xukunka iyaga la akhriyayo haddana xukunkoodii mansuukh yahay oo aayad kaleo Qur-aanka ku jirta ay xukunkii kala wareegtay. Ama waxaa ku jira aayado la akhriyi jiray oo asxaabtu akhriyi jireen oo nebiga iyo asxaabtuba la ilowsiiyey oo aan Qur-aankaba ku jirin maanta ayaa iyana jira. Markaasa Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: maa nasakh min aayatin aw nunsiha, wixii aanu nasakhna ee bedelo ee aayaadka ka mid ah, amba aanu ku ilowsiino akhriskeeda, amba se aanu dib u dhigno xukunkeeda oo maarata mid kale lasoo horumariyo, Ilahay wuxuu keenaya mid ka khayr badan subxaana wa tacaala. Khayryadaas markaa dhowr nooc bay noqotaa: in mid ka adag la keeno, xukunkii xukun ka adag oo ajarku ka badan yahay.
Amase xukunkii hore xukun ka fudud oo dadka markaas uga dhibirsan Ilahay inuu keeno subxaana wa tacaala, ama mid la mid ah oo xukunka iyo ajarkaba la mid ah in la keeno. Miyaad ogsoonayn qofka lala hadlayo Ilahay inuu shay walba isagoo awood u leeyahy tabaaraka wa tacaala, oo maanta qur-aankana uu bedeli karo ama nasakhi karo? Alam taclam, miyaad ogsoonayn, ana Allaha Ilaahay lahu mulku samaawaati waalard, inuu mulkiga samaawaadka dhulkaba iska leeyahay wixii ku dhex uuman. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii min waliyin man yatawallaa amrakum, cid arrinkiina tawallido oo idin maata yani weli a ka dhigataan oo idin xafida Ilaahay sokadii ma helaysaan. Walaa nasiirin, mid cadaabka Ilahay idinka hor joogsado idin gargaarana inaydaan helayso ma ogid ba Ilahay le subxana wa tacaala. Yacni Ilaahay awooddiisa keliya ayuunbaa shaqaysa. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum, am turiiduuna, bal bimacnaa bal weeye amtaasi waxaa doon bal waxay balla kelmadda bal waa xarfu idraab baa la yidhahdaa, hadalkii horaa la xidhaya, hadal dambaa la furaya. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina Maxameda sala allahu aleyh wasalam, kamaa su'ila Muusaa, sidii Muuse wax loo weydiiyey min qabl hore. Waman yatabadal ilkufra, ruuxa gaalnimo ku beddesha biliimaani iimaankii Alla siiyey, faqad xaqiiqe ee dalla kaasi wuu ka habaabay sawaa'a asabiil, waddadii toosnayda xaq ahayd wuu ka baydha. Markii ay asxaabtu qaarkood weydiiyeen rasuulka su-aalo fara badan oo maarata yacni ixraaja ama muxuuha yani aan macno badan kusii jirin, ayaa Ilaahay ka reebaya subxaana wa tacaala su-aalahaasi inay sii wadaan. Meelo kalena insha way noogu iman doontaa su-aashaasi oo maarata yani haddii nebiga la weydiiyo xiina yunazilu qur'aan tubda lakum, Ilahay wax badan oo idinka qariyey ayaa nebiga weydiinaysaana, haddii weydiisaan rasuulka xilliga qur-aanku soo degayo waa laydinka warrami, dabeedna way idinka xumaan doontaan. Matalan nin baa wuxu yidhi: ya rasuul Allah, ayna abi? Rasul abuuka fi naar buu nabigu alay slam yidhi. Miyay raali gelinaysaa? Abbaa naarta ku jira. Marka yani su-aalaha ixraajkii caynkaasoo kale ale iska daaya. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad Nebi Maxamed weydiisaan oo su-aalaha ku badisaan sidii Nebi Muuse wax loo weydiiyey oo kale? Nebi Muuse maxaa la weydiiyey? Waa kuu yidhi: arina Allaha jahra. Muusow ku rumayn mayna ilaa aad Ilaahayna tusto bay idhaaheen. Ilaah aad la hadlayso dee na tus. Waa su-aal bahed yani aan waxba ku jirin oo aanay arki karaynin. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala arrinkaasi wuxuu keenayaa kufri. Waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a sabiil. Ruuxa kufri ku bedeshay iimaankii Ilaahay siiyeyna, kaasi waxa weeye waa qofka habaabay oo dariiqii xaqa ka habaabay. Marka arrimaha diiniga marka laga hadlaayo, su-aalaha diiniga ah way bannaan yihiin inaad su-aasha qofka weydiisaa, laakiin su-aalo aad ka doonayso cilmi amba muxuu ahaye yani waafaqsan shareecada waa inay yihiin. Laakiin su-aalo ixraaj iyo maata yani cidhiidhigelin ah amba aan macno badan ku jirin lama ogola in maata yani laga dhigo su-aal, waa fitna ka timaada. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi, wadda waxay jeclaysanayaan kaiirun in badan min ahli kitaabi ahlu kitaabka ka midi, low yaruduunakum hadday idiin celin lahaayeen min bacdi iimaanikum intay iimaan qaadateen dabadeed kufaaran gaalo idinka dhigi lahaayeen, saasay jeclaysan lahaayeen. Xasadan waa xaasidnimo xaalay ka maatay ay ka tahay mafcuul lahu liajli xasad, yacni xaasidnimo darteed, min cindi anfusihim nafahooda ag taallo, yacni naftooda markaa yani ay ka xun tahay iimaankiina iyo toosnaantiina. Min bacdi kadib maa tabayana lahum intay u caddaatay alxaqu xaqi intuu u caddaaday kadib ayay sidaas yeelayaan. Facfuu iska cafiya, wasfaxuu u dhaaf oo ha ku qabanina maata yani u dulqaata, xataa yaatiya allaahu biamrihi, inta Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa keenayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin farayo wixii aa ka yeelaysaan. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, shay walba Rabbi waa ka awooda subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay aayadda kaga warramaya inaanay ahlu kitaabka, khaasatan yahuud baa laga hadlayaa inta badan marka maata halkan la sheegayo, waayo nasaarada qudhooda way la mid ahaayeen, laakiin cadaawadda ugu weyn waxa ahayd yahuud ay ahaayeen, iyo mu'aamarada ugu badan cidda wadda iyagay ahaayeen. Waxay jeclaan lahayn ba Ilaahay subxana wa tacala idinkoo iimaan yeeshay oo mu'miniin ah inay diintiina idinka celiyaan, gaala idinka dhigaan. Arrintan xilligaa Nebi Maxamed noolaa ilaa malinkaa maanta waxay u xaydan yihiin oo adduun ku bixinayaan oo adduunka u marayaan inay muslimiinta gaalo ka dhigaan.
Tansiirka iyo takfiirka iyo gaalaysiinta oo waddooyin kala duwan loo soo marayo maanta ugu badan yihi, maantaana ugu adag yihi, maalintaana wuu joogay Nebi Maxamed noolaa sala allahu alay wasalam. Marka in feejignaan badan la yeesho oo ninka gaalka ahi aanu ku ogolayn diintaada inaad haysato, iimaankaagu xoogaysto, ayaa markaas yani Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Arrinkaasna uu ka yahay xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo darteed nafahooda ku sugan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Fasfuu facfuu wasfaxuu, cafiya oo maanaa iska taga oo ka iska daaya, wasfaxuu ka jeesta oo maarata ka abaalmarinina amba ha uga jawaabina arrinkay wadaan, Ilaahay intuu amarkiisa keenayo subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilaahay amarkiisa uu keenayo iyo aayaadka la midkaa waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa lagu nasakhay aayadda shanaad ee suuratu Tawba, aayatu sayf aayadda la yidhaahdo ee Ilaahay amray faqtulu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, yacni se u dagaalama meel alla meesha joogaan kula dagaalama. Taasaa Ilaahay ku bedelay subxaana wa tacaala. Laakiin xilligaa Ilaahay wuxuu faray muuminiinta inay u dulqaataan oo diintooda ku dheganaadaan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakadana bixiya, wamaa shaygii tuqadimuu aa u hormarisaan lianfusikum nafihiinna dartood u hormarsataan, ay macnaa sadaqada aa bixisaanoo min khayrin, ay min daacatin wa sadaqatin, khayr iyo sadaqa iyo daacada Ilaahay aa adeecasaana, tajiduuhu waa helaysaan hawaabkiisa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaa ka helaysaana, Ilaahay xaggiisa waxusii horumarsada. Ina Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, shay walba Ilaahay subxana wa tacala isagu waa ka arkaya ee markaa idinka abaalmarin doona. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen yahuudiya nasaariba iyagoo iyagu isu jawaabaya, lan yadkhula aljannata, jannadaba geli maayo, ilaa mooyaane man kaana huudan, ay man kaana haa'idan, yahuudiyan baa loo jeeda, mid yahuudiya mooyaane cid kaloo janno gelaysaa ma jirto. Walaa kristaan baan gelaynin, walaa muslim baan gelayn bay yidhahdeen, annagun baan gelayna. Aw nasaara, ama nasaara mooyaane cid kaloo gelaysaa ma jirto. Wa qaala dalika nasaara, saana nasaaradii baa saa tiri, iyaguna waxay annaga mooyaane cid janno gelaysaa ma jirto, yahuudina geli mayso, islaamna geli maayo bay yidhahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi tilka amaaniyuhum, taasi waxa weeye waa yidadiiladooda beenta ah, waxa weeye macnaa shahawaadkooda baadilka ah, waxay iska jecel yihiin weeye ba Ilahay lehy subxaana wa tacala, waxay iska sheegteen weeye, waxba kama jiraan waxooda. Qul waxaad tidhahdaa haatuu burhaanakum, daliilkiinna keena, yahuuday bal keena daliilkiinna in jannada yahuudoo keliya gelayso, war nasaaro idinkuna daliilkiinna keena bal inaad keligii jannada gelaysaan, maxaa u daliila? In kuntum saadiqiina, haddaad runba sheegaysaan oy taasi idinka dhab tahay, dee daliilka noo keena, anagu jannada la gallay markaasi. Inka waa sheegasho been ah iyo ictiqaad been ah markaa ay iyagu markaasi ictiqaadsan yihiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi yahuudi waxa ay sheegtay, iyagaa dooday markaasi oo yacni muran iyo dood isla galay keligood. Dabeedna yahuudina waxay sheegatay inay keligood janno gelayaan, kiristaanna waxay sheegtay inay keligood janno gelayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi labaduba waa been, midkoodna janno geli maayo. Tilka amaaniyuhum, amaanidu waxa weeye qofku wuxuu iska jeclaysta een xaqiiqo ku dhisnayn, een daliil lahayn, een waxba lahayn. Daliilkeena baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, arrinkaa daliilkeena dheh oo daliilkooda weydiiye, mana hayaan daliil. Balaa man aslama wajhahu lilaah, balaa bal yadkhulu ljannata gayruhum wey, cid kalea jannada geli doontoon iyaga ahayn. Man aslama, ruuxii u dhiiba ama u hogaamiya, wajhahu wejigiisa iyo daatadiisa, lilaahi Ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiy llahi Ibrahim maxaa Ilahay ku yidhi? Id qaala lahu rabbuhu aslim, isdhiib baa lihi Nabi Maxamed, Nabi Ibraahimow, amarkaaga iyo taladaada oo dhan Ilaahay u dhiib subxaanahu wa tacaala. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilahay baan isu dhiibay buu yidhi. Marka man aslama wajhahu lilaah, ruux Ilaahay u hoggaansama dhammaantii weeye, oo marka amar walba Ilaahay ka qaata. Wahuwa alxuwa muxsinun ay muwaxidun, ixsaanna uu samaynayo oo uu wax walba wanaajinayo, caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa, muxsin weeye, waa qof yacni ixsaan iyo wanaag ku shaqaynaya oo isaa iyo xumaan ka fogaaday. Falahu ruuxaasi ajruhu abaalkiisuu leeyahy cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa abaal weyn buu ku leeyahy oo jannada ah, kaasaa jannada gelaya. Walaa khawfun calayhim, cabsiino korkooda ma aha oo cabsan maayaan maalinta la cabsan doono. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon doonana ma aha maalinta la murugoon doono, kuwa murugoonaya maaha. Marka mar haddii Ilaahay u diiday yahuudiya nasaare jannada inay galaan, cidda jannada gelaysa Ilahay aayadda ku sheegay ruuxii Ilaahay u hoggaansama Ee wanaag iyo ixsaan sameeya, kaasi abaalkiisu ku leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala oo jannada ah, mana cabsan doono mana murugoon doono. Ilahay kuwaa inaga dhigo, dariiqa xaqa Allah ina raaciyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.